Marka ninkii Deni ahaa halkaasi Laasacaanu u socdaa. Laasacaana hadda markuu tagana, ilaa ay xalay nimankii sawiradiisa diyaarinayaan cararsanay, aniga runta igu naceen. Sawiradiisii bay jarjarayaan, wixii bay qurxinayaan, ilaahu rabbi raxmaan aanbeerka u dhiman, wixii bay hagaajinayaan. Dani quruxow, walaalow, haa wakaasaa, hogaamiyo, hogaamiyow, waxaasoo dhan iyagoo wada bay halkaasi Laasacaana ninkii u soo wadaa. Maantu Deni Laasacaana tagana, beesha caalamka automatic waxay u aqoonsanaysaa Laasacaana inay tahay gobol ka mida gobollada Puntland. Meeye nimankii qolkiis ku xidhayay caddeeyey inaysan Puntland ka mid ahayn? Meeye nimankii lahaa xildhibaanada meeshaa joogay nama matalaan? War heedha, waxaada ka maarmayn horey baa loo galaa, waxaada ka maarmayn horey baa loo galaa. Isqarinta ummaddoo dhan waa kula yaabaysa, gaal baa kula yaabaya, muslim baa kula yaabay. Hadda nimanka Mareexaan Galmudug baa wax ugu jiraan, ku-xigeen caataa bay iska haystaan, halkaas ku-xigeenkooda ugu jiraan, dhib kuma qabaano, waa ku hubaysan yihiinoo dad bay wax kula dhisteenoo rag bay wax kula yeesheen. Taasoo kale idinku waa diiddeen, taasoo kale idinku waa diiddeen, waa lidinka dhaadhicin waayey, waa lidinku shubi waayey. Laakiin hadda iyadoo sandullaa iyo xoog ah baa hadda idinkoo sacbinaya Laasacaanadani ku soo dhowaynaysaan, sidii Muuse Bixi aa ugu soo dhoweyn jirteen Hargeysa, Laasacaana ugu soo dhoweyn jirteen. Marka meeday Khaatumadii iyo nimankii Jaamac Siyaad, nimankii Jaamac Siyaad iyo nimankii Ogaadeen ee Daarood matalayey ee ra'iisul wasaarihii markay u tageen xaaladii oo meel fiican u maraysana waa u jeedeen, markhaanti baad ka ahaydeen ninkii loo adeegsaday, ninkii loo adeegsaday oo mikrofoonka ka daba qaatay oo maseer dartii hadda Majeerteen u ag fadhiya, waa taqaanaan, magaciisa idiin sheegi maayo. Tolkoo dhan baa igala hadlay, oo hooyaday baa igala hadashay, oo waalidkay baa igala hadlay, oo halkaas afkii baa lay haystaa. Waxaa leeyahay ha hadlin baa leeyahay. Marka ma hadlaye mana aamusaye, warkii waa kor marmaraya. Anna ninkii baa idiin tilmaamayaaye, garaadada idinku ha u kala hiilinaya, amba garaad baan ahaye, Garaad Yacquub iyo ragga kale ha u kala hiilinine, hadba kii xaqa iyo runta u dhowaa la taageeraaye, runta igu taageero. Haddaan wax beena sheegayo, ninkaani waa beenlow dhaha. Anu waxaan rabaa Dhulbaanta inuu tolkayga si caadiya noola joogo oo qoorsagaarada isaga hayno waan rabaa. Deni baa raba, anaa raba, Cumar Maxamuud baa raba, Majeerteen oo dhan baa rabaa. Haddii uu taa ogolaado waa tol jiro, waa soo dhoweynaya, halkan fadhiistaan leenahay Dhulbaante, madaxan kaaga istaagaynaayo. Taas hadduu diido soo maaha, oo uu khaatumadiisana ilaashan waayo soo maaha, haddana adeer macaanow, siil baa lugtii la qaadaba raaca, siilka baa lugtii la qaadana, lugtaasna hadduu Khaatumo ka noqdo, lugtaana Puntland ka noqdo, wixii baalkaasaa lugtii la qaadaba raaca. Marka hadda ninkii Daniya halkaasuu u socdaa, safarkiisiina halkaasuu dahaaran yahay. Maalmahan soo socdana ilaa iyo hadda waxaa arkaysaan hogaamiyo, hogaamiyow, hogaami kuwiya u qaadaya arkaysaa. Maasha Allah, anigu waa jeclaha, waa jeclahay jabkaasoo kale, waa ku raaxaystaa. Sababtu waa maxay? Aniga adeerkay baa xiran, Aarsade Carar Same ninkama xirna, Carar Same ninkama xirna. Wiil baa uga dhintay dagaalka Heybe la dhaho, gaari ka dhacayo, wiilkiina waa ka soo carareen. Meydkii annagaa u keennay oo u soo qaadnay. Aniga adeerkay baa xiran, Aarsade, oo nin reer Xuseen oo jaranaala baa xiran isagoo nool. Raggii aroortii intay Isaaqa mireen baa aniga iga xiran. Ninka halgankaas wiilka igaga xiran yahay gaari baled buruufa siistay ka wan. Halganka sargaalku igaga xiran yahay iska dhaaf wiilka Cabdimudallib iyo Ciise Maxamuudey halkaas taagnaayo ee lahaa anigu adeerdee hiil hartibaa meeshaan aniga i keenay. Markaas waxaana loogu jawaabay in la yihi SNM baa tihiin. Waxaan doona aan ahaano, annagu dhulkaygana waa noo xor, qoora salaaxna ma nihin, maalina balaaye ma daba joogno. Annagaa dadka ugu qiimo badan, annagaa dadka ugu sharaf badan, annagaa naloo baahan yahay, annagaa guryaha iyaga la jooga, annagaa xaafadaha iyaga la jooga. Kuwaan laga maarmin waa annaga, kuwa maarminaana waa idinka. Intaasaa Soomaaliya inoo kala taqaanaa, intaas ahee Soomaaliya inoo kala taqaanaa. Marka munaafiqnimada inta la iska daayo, nimankaa Jaamac Siyaad yaan baasha lagu fashilin. Wardaaroodoo markhaanti ka ahaada. War artigan Deni leefleefka waag fadhiyow, war nimankan Bahararsame nimankaa ka qabta Jaac Siyaad oo maamulkooda uga qabta, oo nimankan Dhulbaanto cod dheer ugu sheego, oo wixii idinka adkaadaa tolow aan isugu nimaanee, wixii kale ninkaa ra'iisul wasaare Xamse ku daba fayle, ninkaasaa quudkii iyo qaaraankii Daarood hayee. Hadal yeelkana waa la caddeeyaa. Haddaan annagii ra'iisul wasaare Xamse ku haysanno oo habeenkii o dhan aan qanuudayno, oo adigana adiga aad naga daba qanuudayso, oo aad ducadii nagula daaranayso, oo waxaan Ilaahay weydiisanayna nagula daaranayso, hadda waa dhibaatay. Orad adiguna Ilaahay intaa wax weydiisatay Xamsahaaga u tag.
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay adiga Xamse kugu bedelay, uusan aniga igu bedelinbe. Inuu adiga kugu bedelaa laga yaabaa, uusan aniga igu bedelin. Adoo Dhulbahantaa carar samahaaga iyo waxaaga inuu kugu bedelaa laga yaabaayo. Orod ninkaa u tag, iska dhaaf, meeshaan waxba kuuma yaallaan. Laakiin aniga ima khiyaami kartid oo ima dhihi kartid ii sheeg oo ciyaal yar yar oo raama leh oo jamaahiir la dhaho oo shalayna uu adeegsanayey garaadada kale baa maanta soo dhoweynaya Deni. Garaadadii shalay lahaa, jamaahiirtii shalay lahayd, alla maxaa niyahow, maxaa wax isu muuqmuuqda? War dadkii niyo waa yaaban yihi. Dal iyo dibad baa laga soo wacaya, igu wallaahi caalamkii oo dhan baa yaaban. War waxaa la leeyahay, war dadkan maxaa ka siiya baa la leeyahay. War wixii kharash aan bixinay meeye? War wixii hanti aan bixinay meeye? War wixii gabdho dahabkii furay meeye? War wixii wiilal meesha ku dhintay meeye? War wixii ku dhaawacmay meeye? Hadda Dani jamaahiirtaa soo dhoweynaysa wakaa kuwii raamaha lahaa oo shalay dhaaranayey, shalay kuwii dhaaranayey. No, nin baahani gob maaha. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, nin baahan hooyadiisu kaa gadaya oo naagtiisu kaa gadaya oo gabadhiisu kaa gadaya oo sharaftiisu kaa gadaya. Hal midaan idiin sheegayaa: maalinta aragtaan anoo Dani taageeraya, Dani dib ugu soo noqday, ninkaasi waa waashaye. Kiiska waalida Dhulbahanta ee qora, kiiska waalida hee ee qora, waa qac weeye dha Yacquub. Mowqifna male, hadafna male, mabda'na male, qadiyadna male. Haddaa igu aragtaan anoo Dani taageeraya, Dani maxay tahay anoo taageeraya Dani iyo Al-Shabaab? Al-Shabaabka baa fiican baa leeyahay anugu. Shabaabka hee baa fiican. Kan waa akbarul akhasu naas. Waa sheegayaa 5taas sano haddaan sikin aamuso oo daqiiqad aamuso, waxbaan daray, waxbaan hee, waxbaan daray. Jooggaygo dahabaa tiriye. Haddii adduunka waxa saaran kursigaa Dani baa aniga ii muuqda. Maalintaa ka kiciyo baan tolka inta wanaagsanna u yeeraya, intaan kari waayana afka kab kala dhacaya. Waxaan dul istaagayaa qodobka iyo kale ahaa nimanka waadan baa ku diraya. Xamse fiidiyowgan gaarsiiya, Axmed Madoobena fiidiyowgan gaarsiiya. Waxaan uga mahad celinayaa inay safarkii Dani kansaleen ee Nairobi. Waa idinkuga mahad celinaya. Kursigii Ogaadeen oo dhul oo Daarood ugu fadhiyey inuu difaacdayna waa uga mahad celinaya. Ilaahay subxaanu qaadir ah horta kursigaa ku siiyey adoo aan niikin, adoo aan futada faraha gashan, adoo aan naaga ku dhegdhegin, adoo aan adi naaga buurbuura aan xabadka saarin baa horta Ilaahay kursigaa ku siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walain shakartum biilaahi la aziidannakum walain kafartumna innii lacadaabu lashadiid. Alxamdulilah dhorta Ogaadeenow. Ani marka waxaa maanta idinkugu mahad celinaya waxaa weeye, horta doqontu waxay leedahay 11 indhood bay leedahay oo kow sagaal indhood, 10 indhood waxay ku aragtaa tolkeed, hal ilna waxay ku aragtaa cadowgeeda. Dani horta waa noocaas. Dani ninka la dhaho waa noocaasoo waa doqon weeyo. 11 indhood wuxuu ku arkaa tolkiis, hal ilna wuxuu ku arkaa cadowgiisa. Marka inaad maanta u diiddeen Nairobi oo aad tidhaahdeen adiga iyo kuwaan Hawiyaha iyo jawaasiista ayoo Xasan leefleefka ka soo waayey oo Nairobi rabay inay ku shiraan, adeer meeshaani waa hooy Ogaadeen. Maantaan qirayaa marka inay Nairobi tahay guri Ogaadeen oo Ogaadeen leeyahay. Xamsan waxaan qirayaa inuu yahay haliyey tolkii wata. Walaa Xamsow, marka Ogaadeen keliya ha wadan, annagaa ku wadanoo Daarood ah oo labaantii Daarood ah oo kuwii wax laga dhegaysan jiray ah oo kuwii ahlu caasimadda ahaa ah oo caawa haddaan rabno Garowe kaa dejin karna, annagoo aan Puntland waxba weydiin, qof kalena waxba weydiin, cid kalena la tashan, say doonaan yeelayaal annaga ah. Marka annaguna waa ku garab taagannahay, laakiin Daarood doon kaala dardaarmaya doon laxdaas Daarood ku dhex jirta, basashaa quruntay ee Daarood ku dhex jirta ee bahdileen doon oo nimankaa raadi, oo weliba nimanka xukuumadda ku fadhiya ee la fashilinaya Jaamac Siyaad raadi, oo kuwaas saamiga ugu qoran dowladda federaalka in adeero macaanow tol baynu nahay, adaana matale, nimankaas waxooda sii. Anuu Xasan Sheekh fariin u diri maayo. Xasan Sheekh wixii aan ku lahayn ra'iisul wasaarahaasu ahaa Ilaahay naga sii. Dhihi mayno wiilkayagu waa doqon. Annagoo dhan baa doqomaasa isagii wax ku haysanaay. Annagoo dhan baa doqomaasaa kii aanu kan aan leenahay Xasan baa doqon noo keenay baa annagii dhan baa wax ku haysanaa. Marka annagoo dhan baa doqomo noqonayna. Marka anugu odhan maayo ninkaasi waa u keenay, waa uu codeeyey, Ilaahay baa ugu soo dhiibay. Waxaana leeyahay Xamsow, nin tol leh baa maanta tahay, ka faa'iidaysto fursaddaas. Dani haddii uu tago meesha Nairobi la dhow, ogow cidda la rabay in la soo bireeyo waa adiga. Bal nin gurigiisa lagu dhex xamanayo weligaa maaragtay?
Nin gurigiisa lagu xamanayo oo gurigiisa war lala aadayo oo gurigiisa ciyaal suuqnimo lala aadayo oo gurigiisa saqajaannimo lala aadayo, horeedhe, waxaas wax soconaya ma aha. Garaadkii baa ku garab taagan, ducadaydaa qabtaa. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, halkan amar ka siinayaa Axmed Madoobe, Mareexaankii wasakhda ahaa ee halkan shalay Soomaaliya burburiyey iyo kii ku shaqaysanayay Fahad Yaasiinkoodii, kulli waa carareen oo Puntland bay hadda degeen. Mar shanaad isdooro, Ilaahu markhaanti ka ahow. Axmed Madoobe gaarsiiya. Axmed Madoobow, 5 sano isdooro kale. Maalinta laguu qabyaaladeeyo, akhlaaq xumo lagula soo doonto, maalintaas isdooro mar kale. Axmed Madoobe isdooro, shan cusub oo kale isdooro. Waxaan qashinkaayo halkan fadhiya ee dibira ag fadhiya ee leh ee warbal Deni Axmedoobe yaa siyaasad ku soo horreeyey, yaana la khiyaamay waagina waa idinkaga sheekeynaya. Deni Axmedoobe igu wallaahi, igu bilaa, igu tallaahi, carruurta Allah iga qaado. Deni Axmedoobe waxaa la khiyaamay, Axmedoobaa la khiyaamay waagii. Deniyaa khiyaamay. Denigu Ciise Maxamuud waa khiyaamay. Wuxuu u xoqday kaar victim ah oo wuxuu u sheegay bah Dhulbaanta inuu yahay oo hilibka qali jiray. Saa Ciise Maxamuud oo dhan baa calooshii ka soo dhacday. Say boqorka uga heliyeena kursigay saareen. Ciise Maxamuud buu khiyaamay. Xasan Sheekh Maxamuud buu horey u khiyaamay oo wuxuu u sheegtay inuu yahay Cismaan Maxamuudka la yaso oo hilibka qalo bah Dhulbaanto. Sa Xasan baa calooshii ka soo dhacday. Wuxuu siiyey xildhibaanna waa ka dhigay, wasiirkii qorshayntana waa siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa beerkaaba xanuunay. Axmed Madoobe buu khiyaamay oo wuxuu ku khiyaamay in ii sheeg uu yahay nin victim ah oo Majeerteen yaryaraha ah buu ku khiyaamay. Axmed Madoobe xildhibaanadu soo xulay inta waa siiyeen, laakiin kuwii Puntland laga keenay kulli xaangaha dhihin, timaca dhihin, Dhulbaanta ha dhihin. Haddaanu goobjoog baa waxaa idinkaga sheekeynay maa waa la yidhi qiila waqaala maaha. Goobjoog baa waa ogeedeen markii Farmaajo arideynay aan diyaaradaha wada saarnay, aniga Dibiro saaxiibkay. Markaan diyaaradaha wada saarnay waa ogey. Waxaa la yidhi labadii xaaraanta ku dirirta waa xagga labadii xaaraan ku heshiisaa xaqay ku dirirta. Xaaraantii waagaa ku heshiinay anuu cidlaanba taaganahay. Ka waran kuwii waagaa soo dilnay dani ag fadhiya Mareexaanka? Haye Daniyow, kafee ma cabbaysaa? Daniyow, xalay waa dhafartay. Haa, saasay ugu tutuujinayaan. Waryaashow, nimankan annagaa fahmi weyne, waagii wax daamanka ka garaacay waayeen. Marka labadii waxaa la yidhi xalaasha ku dirirta. Arrimaadana iga shaargareeya fiidowga sangur baa caawi daawanaysa miyaa? Iga shaargareeya baalka oo loofka aniga baallaa iga daata shaashadoo dhan wada loof ka dhigay, dhiirigeliya. Marka waxaa dhacday ninkii anaa marka waxay ku dhex jiri jiray Dani Axmedoobe waxaa la khiyaamay. Marka ninka Axmedoobe baa la khiyaamay, Axmedoobe baa lagu orkacsaday. Waxaa la yidhi weliba qodobka lagu khiyaamaa kuu sheegaya. Maalintii markaan diyaaradda kala raacaynay, aeroboorka joognay, annagoo aeroboorka joognay baa waxaa la yidhi qof walba markuu deegaankiisa tago shir jaraa'id ha qabto. Axmed Madoobe shirkii jaraa'id buu macaaniyey, ilaa waa lagula ballamay mawta. Wuxuu yidhi ninkii ugu habboonaa baa guulaystay buu yidhi. Kelmaddaa wey kelmadda marka Axmedoobe laga raacayo dhiiqada looga tillaabsaday marka. Laakiin Axmedoobe waa nin raga. Markuu arkay inuusan ninkan uu dembigii rabay inuu isaga dusha ka saaro, afkiisu ka xirtay. Afkiisa buu ka xirtay. Marka afkiisuu ka xirtay, Ogaadeen buu shiriyey. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaara idiin keenay, maxaa iga rabteen? Marka may wasilaydeen buu yidhi. Waryaa Ogaadeen, aniga qofkii Ogaadeen ila hadlay intaas ka goynaya Axmedoobe. Ogaadeen dhaad Axmedoobe ku daba feeshiye. Annaguna haddaan hartinahay afarteed anaa ku hadlayo. Waxaan leeyahay Jubbaland anaa weligeed difaaci jiray, cid kaaga fiicanna ma leh. Odayaashii na soo daysay, odayaashaa kaaga daba qaylinayay na soo daysay. In adeerow mar shanaad isdooro, khayr Allah ku siiyo, meeshaas adaa ilaalin karay. Nimankaana Mareexaanna qori faraarada inta halkaa kaga qabatid meesha waryeelkaba waa la caddeeyaay, saa ugu riixaysid futada Dani ku xaray. Si kale wallays waxba kulahayn, si kale wallays waxba kulahayn. Halkaa intaa ka gelisid qori saad u cayrinaysid, u cayrinaysid, futada Dani baa weyne ku xaray. Taasaa qaadee. Adiguna bartaada inoo fadhi inta laga heliyo haliyey waxna diidi kara, waxna dayn kara. Garna waa lagu haystaayo, Axmedoobe aan u dhammaystirayaaye. Xamsan inuu arrintaa wax ka qabto weeye. Nimankii Mudulood aninka ka tarxiishay, nimankii waa ku haystaane ka soo garbaxa. Nin Soomaaliyeed baa Kismaayo ka tarxiishay nimankii Mudulood, nimankii Hiraab, nimankii Abgaal. Ninkii aa ka tarxiishay, ninkii waa lagu haystaaye, gartiis waa lagu haystaaye, raaligelinteed baa lagaa rabaa. Meeqaa Ogaadeen Xamar ku nool oo joogta? Walaa cadad walaa xisaab. Nimankii waa soo hadleen maanta, warkooda dhegaystay. Kuu qarin maayo. Ra'iisul Wasaare Xamse in wax ka qabta weye, nimankaas u tago oo cimaamo saare weye.
Tolkaayo qorsagaaro kugu hayo, nimankii biyaha ku siiyey ha noqon abaallaawo. Bisaddaa wixii loo turo tiraahdaa bisad weligaa ma korsatay. Garow waagaan joogay 300 oo bisadood baan lahaa, wallaahi. Jareer baa ii raaci jirtay, 300 oo bisadood baan lahaa oo wax siin jiray. Waa bartay, dabeecadoodaan bartay. Markaa hilib u tuurtay saasay leedahay, indhahay isu qabanaysa beerta ayaa tiraa ilaah afayeenku waxba ima siinaa dhow. Marka bisad ha noqonine, nimankii Hiraab waa ida haystaane ka soo garbaxa. Dacwadiina waa ii timi, fiideogina waa la ii soo diray. Waxaana la yidhi niyow reerkan adaa u hadlay, naga soo garsaar. Waa run, xaq uma aydaan lahayn inaan nin Soomaaliyeed Kismaayo ka tarxiishaan. Annaga asta tarxiilno, annagu asta tarxiilno, laakiin inaan ummad kale tarxiilno wax qurux badanna ma ahayn, dhaqan Daaroodna ma ahayn, xeer Daaroodna ma ahayn, xeer Waadeenna ma ahayn, raggii gaalada nabcaana ma ahayn, raggii Ilaahay ka baqi jirayna ma ahayn. Dhaqankeeda xaalkeedana waa laydinkaga fadhiyaa. Ka soo garbaxa nimanka, annagaa idiin sheegayna, nimankii Abgaal ka soo garbaxa. Gogoshoodiina Xamar bay taallaa. Ra-iisul Wasaare Xamse gogosha inuu tago weeye. Intuu tago inuu nimankaas cimaamad madaxa ka saaro, digirna la soo cuno, la soo cambuulaysto, shiribna la soo tunto weeye. Qaraya moosaa qaad ka ron ka qolyaaro mimiyo ah, shiribkoodina la soo tunto. Gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Soomaali Itoobiya maanta cadowgeeda ah kala furfuraysa, dadka adeegsanaysa. Xukuumadda Xasan Sheekh rabta inay fashiliso. Daniya tiimkiisa waa la shaqaynayaan, Lafta Gareen waa la shaqaynayaa, Qoorqoor hoos hoos buu ula shaqaynayaa. Cali Guudlaawe isagu shar iyo khayr midna ma leh, way aamusiyeen, laftirkiisu waa la shaqaynayaa. Maamul goboleed maanta fiyow oo ninkaas la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira maamul goboleedka Jubbaland baa jira. Qof xalaala oo la shaqaynaya oo Ilaahay ka baqaya oo Soomaali jecel inay hagaagto oo baraha bulshada kala shaqaynaya, waxba ka rabina, Yacquub Siyaad baa jira.